Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay oo aan kula fikri doonaa macalinka cusub ee Liverpool sanadka dambe bedeli doona Klopp, ninka loogu magacaabo Arne Slot. Waqti badan idinkama gelinaya taariikhdiisa iyo dad badan hore kaga soo hadlay. Sidiisa macalinkan waa macalin ceyrin ah. Kubadda cagta si rasmi ah wuxuu macalin u yahay 4 sano iyo bar keliya. Markiis ugu horeysay oo kubadda cagta oo kusoo biiray waxay ahayd 2016-kii, markaasi oo macalin ku-xigeen ka noqday kooxda lagu magacaabo FC Cambuur. Dabadeedna waxa uu ka noqday macalin kumeel gaar ah kadib markii la buriyey macalinkii oo markaas ku-xigeenku ahaa. Wax yar kadib waxaa qaadatay kooxda AZ Alkmaar oo u qaadatay macalin ku-xigeen. Muddo 2 sano ayuu ahaa macalin ku-xigeen. Kadib waa la dalacsiiyey oo waxaa laga dhigay macalinka guud ee kooxda. Sanadkiisii koowaadba wuxuu horyaal kula tartamay kooxda Ajax, laakiin nasiib darro waxaa dhacay pandemic coronavirus, horyaalka waddankaasna waa la joojiyey. 25 kulan iyadoo la ciyaaray oo min 56 dhibcood la leeyihin. Sanadkiisii labaad wax walba iyadoo si fiican ugu socdaan, laakiin waxa uu sameeyey xatooyo oo si hoose waxa uu wadahadal ula bilaabay kooxda Feyenoord. AZ Alkmaar markii ogaatayna horyaalka dhex maraya bishii December ayaa la buriyey. Half seasonkaasi waxa uu ahaa koox la'aan. Kadib waxa uu ku biiray kooxda Feyenoord. Sanadkiisii ugu horeeyey waxa uu geliyey kaalinta saddexaad. Sanadkiisii labaad oo ahna xilli ciyaareedkii horena horyaalka ayuu ku guuleystay. Sanadkan horyaalka kaalinta labaad oo ku jiraa oo waxaa horyaalka hogaaminaya kooxda PSV. Laakiin underlying stats, marka la statska qarsoon, waxay sheegayaan Feyenoord sanadkan iyo sanadkii hore inay sanadkan fiican tahay ee macnaha improvement ay samaysay, laakiin kooxda ay la tartamayaan ayaa sanadkan waxay ku jirtaa form waali ah. Oo hadda markii aad bardhigno underlying stats waxa la dhahaa, waxaa ka mid ah Feyenoord sanadkii hore waxaa leeyahay expected goalska ay abuurtay 36 kulan waxay ahayd 66.3. Fursadaha lagu abuuray 34-taas kulanna waxay ahayd 30.6 expected goals against marka la dhahaa. Sidoo kale positionkooda sanadkii hore celcelis ahaan wuxuu ahaa 58.9. Oo hadda sanadkan markii ay fiirisid 2023 2024-ta, improvementiga ay sameeyeen waxaa ka mid ah expected goalska, fursadaha ay abuureen ee gool loo filin karay waa 81.7, halka sanadkii hore oo ahaa 66.3. 34 kulan sanadkii hore 66 ku sameeyeen, hadda 32 kulan waxay ku sameeyeen 81. Sidoo kale fursadaha lagu abuuray ee gool loo heli karo, waxa loo yaqaan expected goals against, waxaa lagu helay 22 keliya, halka sanadkii hore lagu helay 30. Sidoo kale positionkooda sanadkan horumar uu sameeyo 62% waa celcelis ahaan kulan walba. Halkaas improvement ay ka sameeyeen, laakiin sababta kaalinta labaad ay kaga jiraan waxay tahay kooxda sanadkan PSV waxay ku jirtaa form waali ah. Mararka qaarkii horyaalada waxaa saameyn ku yeeshta in horyaal qaadid ama inaad qaadin, waxaa saameyn ku yeeshta performancega keliya maaha. Mararka qaarkii kooxda aad la tartamaysana saameyn way ku yeelataa. Oo mar waxaa dhici karta adoo fiican kooxda aad la tartamaysa haddii kaasi fiican tahay waxaa laga yaabaa inaad qaadi wayso. Sanadna adoo macnaha performancegaada oosan waali ahayn, laakiin kooxaha tartanka kula jiray haddii hoos u jiraan horyaalkaas oo kale waa dafi kartaa. Waxyaabaha ku dhacay waxaa waa Feyenoord sanadkan iyo sanadka hore waxaa ka mid ah performancegooda sanadkan uu fiican yahay, laakiin koox kasii fiicanaa joogto. Oo PSV sanadkan waxaa leeyahay waxay abuurtay expected goalskooda 90, sidoo kale waxay dhalisay 107 gool. Expected against xitaa markii aad fiirisid PSV iyo Feyenoord sanadkan waxaa fiican Feyenoord aa fiican, laakiin PSV goolal ka yar laga dhaliyay, 17 gool keliya laga dhaliyay. Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxdan Feyenoord sanadkan Europe oo dhanba kooxda Slavia Praga keliya ah ka yar expected goalska lagu helo oo 21.7 ah. 10-ka horyaal ee Europe markii loo fiiriyo kooxda Slavia Praga keliya difaac ahaan ka fiican sanadkan. Marka underlying stats waxay sheegayaan sanadkii hore iyo sanadkan in micnaha sanadkan ay fiican yihiin performance ahaan, points ahaan xitaa waxaa leeyahay hadda 32 kulan inay ciyaareen 76 dhibcood ay leeyihiin. Labada kulan u dhima haddii ay badiyaan 82 dhibcood ay tagayaan, waa dhibcihii sanadkii hore ee horyaalka ay ku qaadeen. Laakiin PSV hadda waxay ka horeysaaba micnaha 11 dhibcood. Waxa waaye formka waalidii ay ku jiraan. Kan marka maxaa lagu doortay haddii aan fiirino? Saa ognahay Liverpool sanadihii ugu dambeeyey Liverpool qof walba kusoo dhaca xilliga Klopp oo yimid wixii ka dambeeyey waxaa waaye wax loo yaqaan intensity, taasoo ah koox dhiig leh, cagta cagtu saaraysa, raashadeeda adag tahay. Waxyaabaha micnaha principalka waa Liverpool ay ka mid tahay. Ninka intensity markaa u fiirisid qaabkee waaye intensitygiisa ninkan aad uu fiican yahay. Waxyaabaha isku fiirin doonaa, isbardhig ku samayn doonaa horyaalkiisa, kadibna waxaa isbardhig ku samayn doonaa Liverpool iyo ayaga sanadkan farqiga u dhexeeya. Hadda markii aad fiirisid waxa loo yaqaan high turnover. High turnover waxaa la lahaa 40-ka yaardi ee kooxda kala haafkeeda kubadaha lagu boobo waxaa loo yaqaana high turnover. Sanadkan kaalinta labaad oo kaga jira horyaalka Holland, oo kaalinta koowaad waxaa ku jirta PSV oo 363 mar ku boobta kulan ee kubadda 40-ka yaardi kooxda kale.
Feyenoord waxay ku jirtaa kaalinta labaad, 346 jeer ku boobtay. Markaa u fiirisid high turnoverkaas, kubadda markaa boobtid aan boobtid, waxaa loo yaqaan, waxaa jira shoot ending. Kubaddaas markaa aad boobtid, macnaha goolhayaha ma ku tuurtay, chance ma ka abuurtay? PSV oo kaalinta koowaad ku jirto oo 67 shoot ay ka samaysay kubadaha ay boobtay, oo 363-dii boobtay, 67 ay ka samaysay. Feyenoord 346-dii ee macnaha ayadana ay boobtay, 56 ay ka samaysay oo kaalinta labaad ay ku jirtaa. Laakiin waxaa la leeyahay shuudadkaas meeqaa gool noqotay? Shuudadkaas la tuuray Feyenoord badan oo kaalinta koowaad ku jirto, 11 gool ay ka samaysay kubadaha ay soo boobtay, halka PSV ay ka samaysay 7 gool. Feyenoord 11 ay ka dhalisay, maxaa la PSV na waxay ka dhalisay 7 gool. Halkan hadda marka ay fiirisid waxyaaba intensity lagu fiiriyo waxaa kamid ah PPDA wax la dhahaa, taasoo ah passes per defensive action. Passes per defensive action maxaa loo yaqaanaa? Waxaa waaye 60-ka yaardi ee kooxda kale halfkeeda. Garoonka waxaa 100 yaardi waaye, 50-ka yaardi kooxda halfkeeda waa oo lagu daro 10 yaardi ee halfkaaga. Kooxda kale kubadda markii ay haysato meeqa u ogolaanaysa kubadda inay haysato? Defensive actionkaas waxaa waaye interception maxaa samaysay, tackle maxaa samaysay, duel maxaa samaysay, kubadda meeqaa guuleysatay, foul lama gashay, waxaas oo dhan waxaa loo yaqaanaa PPDA. Marka kooxda kale kubadda markay ay haysato ee halfkeeda ay joogto ilaa iyo 10-kaaga yaardi, maxaa ku samaysaa? Kubadda inay haysato ma ogolaataa? Passes badan inay samayso ma ogolaataa? Mase waa kusoo carartaayo micnaha uma ogolaato wax badan inay samayso? Calculationkaas micnaha loo xisaabiyaa. Waxaa la leeyahay PSV kaalinta koowaad ku jirto oo 9.8 macnaha ay samaysaa celcelis ahaan kulankiiba, 9.8 ka badan uma ogolaato kooxda kale 60-keeda yaardi kubadda inay ku haysato. Feyenoord ku xigto oo kaalinta labaad kusoo jirto, 10.2 waayo, 10.2 uma ogolaato ka badan inay samayso. Maxaa la PPDA-ga mar walba oo numberka uu yaryahay waa mar walba kooxda ay fiican tahay. Numberka haddii uu batana mar walba ay kooxda u ogolaato waayo kooxda kale in kubadda macnaha ay halfkeeda ku haysato ilaa halfkeeda ay kusoo gaarto. Sidoo kale tan iyo markii uu kusoo biiray Feyenoord xilli ciyaareedkii 2021 2022, Yurub oo dhan macnaha kooxdiisa hogaaminayso kubadaha lagu boobay final third, possessions won in the final third wax loo yaqaana, kooxdiisa hogaaminayso. Waxaa la leeyahay kooxdiisa kulan walba final thirdka kooxda kale waxay kubadda ku boobtaa 7.4, 7.4 jeer ee kulan walba ee halkaasi kubadda ku boobtaa. Yurub oo dhanba kaalinta koowaad ay kaga jiraan kooxdiisa markaa u fiirisid kubadda boobitaanka. Marka waxaa meesha waxay caddaynaysaa intensity-ga inuu ku fiican yahay. Sidoo kale haddana haddii aan fiirino high turnover wax loo yaqaano oo ah hadday aan soo sheegnay 40-ka yardi ee kooxda kale kubadaha ayadan looga qaata, waxa waaye maalintii uu kusoo biiray Feyenoord ilaa hadda kooxdiisa haddana hogaaminaysa. Waxaa la leeyahay 1164 mar ee kubadaha halkaasi ee manaha high turnover ay ku samaysay. 1164-taas 201 ka mid ah shoot ay noqdeen, 29-na goolay noqdeen, oo Yurub oo dhanba ayaga ugu sareeyo. Waxaa ku xigta Man City ku xigta, Napoli ku xigto, Barcelona ku xigto, Rennes ku xigto, PSV ku xigto. Markaa fiirisid high turnoverka 2021 ilaa hadda kooxaha sameeyay Yurub oo dhanba ayagaa hogaaminayo. Marka intensity markii ay maqashid, waxyaabaa la fiiriyo ah kubadda final third ku boobtay, high turnoverkaaga see waay, PPDA-ga see waay, gegenpresskaaga see waay, ama kaalinta koowaad ay ku jiraan ama kaalinta labaad ay ku jiraan. Waa sababaha macnaha loo doortay waay. Marka hadda waxaan isku fiirinaynaa xil ciyaareedkan hadda socdo oo Liverpool afar koob u tartantay iyo Feyenoord xil ciyaareedkan hadda socdo, intensity-ga markii la lahaa farqiga u dhexeeya asbardhig yar ku sameynayna. Marka hadda haddii aan isku fiirino Liverpool xil ciyaareedkan hadda socdo, waxaa loo yaqaan high turnoverka waxa ay samaysay 353 jeer, halka Feyenoord ay samaysay 346 jeer. Liverpool aa sareyso, 353 samaysay, nimankana 346 sameeyeen. Shoot ending waxyaaba la oo ah kubaddii aad soo boobtay meeqa shoot ku noqotay? Liverpool 64 mar ay samaysay, halka Feyenoord ay samaysay 56 jeer, oo micnaha Liverpool haddana meesha badano waxay dheer tahay 8 jeer. Laakiin haddana halkan haddana waxaa badan oo 11 jeer nimankan waxa waaye 56-dii ay sameeyeen, 11 jeer gool u noqotay, halka Liverpool ay u noqotay keliya shan mar oo goolal ay ku dhaliyeen. PPDA haddii aan kasoo sheekeynay, waxa waaye Liverpool Premier League ayaa kaalinta koowaad ku jira sanadkan oo 8.8 macnaha sameeyeen. Ayagii Tottenham isku mid waa 8.8, macnaha ka badan uma ogolaadaan kooxda kale 60-keeda yaardi kubadda inay ku haystaan. Feyenoord waa tii haddii ay soo sheegnay 10.2 haystaan. Horyaalka Premier League haddii ka ciyaari lahayn waxaa leeyahay kaalin saddexaad ay ku jiri lahayn, oo Liverpool iyo Tottenham oo 8.8 ah keliya ka badan horyaalka Premier League marka loo fiiriyo. Ayaga horyaalkaas macnaha oo Holland waxay ku sameeyeen 10.2. Marka intensity-ga marka u fiiriso ayaga iyo Liverpool waxa waaye waa iska daba dhow yihiin. Meelo qaar Liverpool aa fiican, meelo qaarna Feyenoord aa fiican. Macnaha meelaha lagu doortay waaye. Meelaha kaloo lagu doortay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano character, wax loo yaqaano oo ah ninkan qaabka ula dhaqmo ciyaartooyda iyo qaabka ula dhaqmo macnaha taageerayaasha waa mid u dhawaa leeyahay Klopp, oo taageerayaasha aad u dhex galaa, ciyaartooyda aad u dhex galaa. Ciyaaryahan walba oo ninkan macnaha la soo shaqeeyey mid ilaa hadda eed ka sheegtay ma jiro.
Man managementgiisa aadaa loo amaanaho, ciyaartoyda saaxiib uu leeyahay, taageerayaashana uu dhexgalaa. Waxyaabaha Liverpool ay ku dooratay ka mid tahay. Marka hadda waxaan fiirinaynaa maxay ku kala duwan yihiin marka ninkan iyo Klopp, maxay ku kala duwan yihiin. Sidoo kale macnaha farqiga u dhexeeya Feyenoord iyo Liverpool maxay tahay oo sanadka dambe arki doona. Ninkan Arne Slot ah, inkasta oo macnaha intensity markii la lahaa iyo personality-ga ay Klopp iskaga eg yihiin, laakiin meelo badan ee Klopp ku kala duwanaa jirto oo ay ka mid tahay controlka. Ninkan wuxuu jecel yahay kubad in la controlo. Hadda markii aad isku bardhig aan ku sameyna Feyenoord iyo macnaha iyo Liverpool, meelaha ugu badan ee kubadda ay ku haystaan, farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah Feyenoord kubadda waxay rabtaa dhexda inay ku haysato, halka Liverpool hadda ma sawirkan saa ugu jeedaan ee kubadda kuma nagaato dhexdooda oo macnaha horaa loo cararaa iyo garbaha waaye. Sawirkan hadda ujeedaan waxa waaye 55% kooxda macnaha banooni ku haysata positionadaas zones kasta u kala duwan yihiin, oo Feyenoord iyo Liverpool hadda meesha kaliya ay ku kala duwan yahay tahay dhexdaas, oo Liverpool dhexdeeda xoogaa waxaa malaysaa inaysan kubad badan ku haysanin meelaha kamid tahay. Ninkan controlka aad u waxeeya, halkaas wuxuu kaga macnaha kaga mid yahay Pep Guardiola, oo sida uu sheegay Pep Guardiola wuxuu dhahay aabaha controlka waaye, anna sidaas oo kale ayaan ahay. Sidoo kale waxa waaye nin hore ula soo shaqeeyay, technical u ahaa 2017-kii. Waxa uu sheegay ninkan markii coachnimada uu kusoo biirayay inuu aad u daawan jiray macnaha prime Barcelona. Coachnimada markii uu soo galayay, kubadihii Barcelona ay dheeshay 2008-dii ilaa 2012-kii inta u dhexeysay, oo Pep Guardiola markuu macallinku ahaa, wuxuu dhahay mar walba oo daawan jiray ciyaarahaas uu kusoo ceshan jiray si uu macnaha waxyaabo qaar oo kaga qaato. Halkaas markaa u fiirisid controlka waxa uu kaga mid yahay Pep Guardiola. Sidoo kale ninka hadda waxaa leeyahay build upka marka la kubadda marka lasoo dhisaayo, qaabka kubadda usoo dhiso waxay iskaga mid yihiin. Hadda tusaale haddii loo soo qaato De Zerbi oo kale, build upkiisa inkastoo mararka qaarkii inverted oo sameeyo duuha ama tareega ay soo galaan, laakiin qaabka kubadda loo soo dhisaayo oo ah 4-2-4-ka ah, labada oo nin oo double pivotka ah ay soo dhawaanayaan si free man mar walba loo raadiyey, halkaas wuxuu kaga siman yahay waxaa leeyahay De Zerbi oo kaga siman yahay. Sidoo kale waxaa leeyahay Mikel Arteta meel oo kaga siman yahay jirta, taasoo ah kubadda pressingka marka uu sameeyo, pressingkiisa haddii lasoo jebiyo, qaabka micnaha garbihiisa usoo degaan sida duwaha iyo tareega kale usoo caawiyaan oo macnaha low block u galaana, wuxuu kaga mid yahay leeyahay ka Arteta. Oo marka hore pressing oo sameynaa, pressing haddii lasoo jebiyey, isla markii waxa waaye wuxuu isku bedelaa, waxaa laleeyahay low block isku bedelaa. Waxaa la arkayaa garbihiisa oo sida duwo kale ciyaaraya, sida Arsenal sanadkan lagu arkay. Marka ninkan sababaha waxaa leeyahay aadan u maqlin Arne Slot ball aadan u maqlin, waxaa leeyahay ninkan waxaa waaye flexibility, adaptability waxaa loo leeyahay oo isbedela, oo macnaha hal macallin keliya ama hal qaab ciyaareed keliya maaha, macallimiinta oo dhanba macallin walba waxa waaye meelo qaar iskaga mid yihiin. Marka hadda isku fiirina marka xil ciyaareedkan hadda socda Liverpool iyo Feyenoord farqiga u dhexeeya. Sida hadda sawirkan aad ka arki kartaan ee shaashadda inoo saaran, waxa waaye waxyaabaha ay ka mid yihiin waxaa ka mid ah attackinga way ka sameyn yihiin, waxa waaye goaliska way ka sameyn yihiin, magiisa pressingka Liverpool waa xiriir sareysa laakiin waa iska daba dhow yihiin, positionka Liverpool iyo ayaga sanadkan waa iska daba dhow yihiin. Sidoo kale counterka marka la fiiriyo, counter attacka ama waxa loo yaqaan fast break, Liverpool macnaha ku fiican oo ninkan counter attack badan ma sameeyay meeshan aad ka arkaysiin, oo Liverpool counter attack kaga fiican isaga waxa kubadiisa inkastoosan slow aysan ahayn, laakiin sida Liverpool oo kale waxaa leeyahay ma fircoon oo macnaha hadda isla markii goosha kale hore laga tagaa maahan, process oo jecel in lasoo dhiso, lasoo dhiso, lasoo gaarsiiyo, oo counterka waxaa ku fiican waxaa leeyahay Liverpool meesha way kaga duwan yihiin. Marka aad fiirisid defended, waxaa la difaacashada waxa waaye sanadkan marka u fiirisid Feyenoord iyo Liverpool, Feyenoord wax badan ku fiican. Sidoo kale physicality, ciyaartoydiisa inay ciyaartoy xoog noqdaan, dhowliska ay ku dagaalamaan asaa ku fiican. Liverpool sanadkan dhibaatooyin qabsatay horyaalka xataa waxaa ka waaysa, waxaa kamid ah marka laga soo tago maxaa la weeraryahanada laga soo tago jaan soconaya, waxaa kamid ah factorka ugu weyn difaacashadooda, defendingkooda in goolo badan laga dhalinayo, physicalitygooda khadkooda dhexooda kale mararka qaarkii in la eedeynayo, waxyaabahaas oo kale waxaa leeyahay ninkan waa uu sixi doonaa. Inkastoo farqiga horyaalka Premier League, horyaalka macnaha Holland oo kala duwan yahay, horyaalka Holland macnaha qiimeynta UEFA oo ku jiro kaalinta toddobaad, halka Premier League oo ku jiro kaalinta koowaad, oo differenceigaas macnaha farqi badan u dhexeeya oo yahay oo aan lagu qiimeyn karin kooxaha oo macnaha Liverpool bixaysa iyo kooxaha Feyenoord bixaysa. Haddana markii aad fiirisid difference badan oo dhexeeya waxaa leeyahay defending iyo physicality-ga waxaa ku fiican macnaha Feyenoord, counter attack waxaa ku fiican Liverpool, waxaa ku fiican Klopp sanadkan ku fiican, inta kale waa iska ag dhow yihiin. In difaacashadana macnaha iyo physicality sanadkan loogu fiicnaa Liverpool waxaa cadeynaysa nambaradana cadeynaya metrics. Touches conceded box waxa la lahaa oo ah kooxaha kale meeqa maray boxkaaga yimaadaan, meeqa mara boxkaaga lasoo galaa, boxkaaga macnaha lama galaayo miya mase Shaleeme Cabdiwaayilo mar walba la iska yimaada. Markaa fiirisid Liverpool xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay 766 mar aa boxkeeda lasoo tiigsaday, kaalin saddexaad ay kaga jirtaa Premier League, halka Feyenoord boxkeeda lasoo tiigsaday keliya 384 mar oo kaalinta koowaad ay kaga jirtaa horyaalkooda. Waa laba jibaar u dhexaysa. Liverpool boxkooda in la yimaado way fududahay Feyenoord, halka ay adag tahay in boxkooda la yimaado. Haddana markii ay fiirisid on target shots considered waxaa loo yaqaano ah shuudadka macnaha lagu soo laaday boxkaaga haddii lasoo galo, waxaa ku xiga waxay tahay kooxda kale inay shoot kugu tagto.
Shuudadkaas marka on target iyo off target ay kaliyin. Kuwa on target marka ay fiirisid, Liverpool 142 lagu helay oo kaalin saddexaad ay kaga jirtaa horyaalka Premier League, halka Feyenoord kaalinta labaad ay kaga jirto horyaalkeeda 82 keliya lagu helay. Sidoo kale total shots waxa la shuudadka micnaha marka oo guud dhan la fiiriyo, Liverpool 393 lagu helo, kaalin saddexaad ay kaga jirta horyaalka, halka Feyenoord kaalinta koowaad kaga jirta horyaalkooda 288 keliya lagu helay. Marka farqiga u dhexeeya Liverpool sanadkan iyo Feyenoord marka loo fiiriyo, Arne iyo Klopp oo kale, difaacashadaas oo kale farqi weyn u dhexeeya waa oo sanadka dambe inay anfacdo laga yaabo Liverpool. Xag weerarka marka ay fiirisid, waxyaabo badan waxa way ka siman yihiin oo sanadkan waxaa leeyahay Liverpool kulan walba waxay dhalisaa 2.24, halka Feyenoord kulan walba ay dhaliso 2.39, oo farqi badan hadda uma dhexeeyo. Horyaalkan horyaalada kala jilicsanna saameyn kale way keeni kartaa. Sidoo kale shuudadka Liverpool ee kulan walba ee laada waxa waa 18.3 waaye, halka Feyenoord kulan walba ee laada 19.3. Expected goalska markii la fiiriyo, Liverpool kulan walba waxay abuurtaa celcelis ahaan markii macnaha la isku celceliyay 2.04 oo macnaha 2.04, halka Feyenoord kulan walba ay abuurto 2.1. Halkaas marka ay fiirisidna weerarka way iska daba dhow yihiinoo farqi badan uma dhexeeya, laakiin farqi ugu badan ee macnaha u dhexeeya inuu ahaa difaacashada iyo sidoo kale controlka wax loo yaqaano. Hadda waxaan gali doonaa ninkan la yidhaha Arne Slot kubadda qaabka kusoo dhisaa. Kubadda markuu haysto laba qaabood kubadda kusoo dhisaa. Waa tii hore usoo sheegnay. Ninkan waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah flexibility, adaptability halla oo ah kuma xirna hal qaabaa leeyahay keliya ma mar walba wuxuu qiimeeyaa kooxdu baxaya qaabka u press gareysa iyo qaabka ay tahay ayuu wax ku qiimeeyaa. Sababtaas macnaha nin isbedeli kara waaye, ciyaarihiisa wax ka bedeli kara, tweak ku samayn kara. Identity laakiin waa uu leeyahay, laakiin qaabka ayuu mararka qaarkii wax ka bedelaa. Sidiisa waxa waaye laba qaab oo kubad kusoo dhisaa. Qaab waxay tahay qaabka De Zerbi caanka uu ku yahay oo ah 4-2-4, taasoo ah afarta difaac duwaha ay tareega inay geesas ku dhagaan, labada difaac oo dhexana saas ay kala dheeraadaan, labada nin ay double pivot ka ciyaarayso. Markaasi micnaha ninkan Matt Wavier iyo haddii Timber oo kale dheelayaan, labadooda ay soo dhawaadaan, double pivot ay noqdaan. Markaasi waxay sameynayaan mar walba saddex xagal ay sameeyaan, laba inta iyo hal ah. Mar walba waxay raadinayaan wax loo yaqaano free man, qaabkaas oo qaabka ah De Zerbi oo ku caanamaalo ee build up kusoo sameeya, qaabkaas ku sameeya. Midda labaad waxay tahay inuu sameeyo inverted wax la dhahaa, midka duwaha dheelaya oo Quartuda la dhahaa inuu qadka dhexa soo galo oo Wavier oo macnaha la dheelo oo macnaha double pivot ay ku noqdaan. Hardman midka la dhahaa oo tareega dheelayana inuu difaacyada saddex kusoo noqdo, taasoo noqonaysa marka 3-2-5, oo ah labadii nin oo dhexda oo macnaha oo dheelaya oo Timber iyo midkii kalena weerarka inay kamid noqdaan, ay noqdaan markaa 3-2-2-3 ay noqdaan. Qaabkaas macnaha build upka qaabka laba ay kusoo sameeyaan. Waa ninkan sidiisaba inta ugu badan ma jecla in macnaha kubadaha long ballka, inta ugu badan wuxuu jecel yahay kubadiisa in dhulka lagu hayo oo kaalinta 20aad oo kaga jira wax loo yaqaano long balls. Saasoo tahay haddana laakiin kooxda kale haddii pressing cagta cagta usoo sameeyaan, spacena uu furan yahay, mararka qaarkii waa uu isticmaalaa long ballka, siiba kubadaha Europe markuu dheelayo. Markay arkayna Rome oo kale markay pressing soo sameyso kale inuu macnaha long ball portieriga oo isticmaalayo waa arkayna. Atletico Madrid oo kale marka oo fiirisid, laakiin inta ugu badan xaaladda inay ku khasabto maahane, inta ugu badan wuxuu jecel yahay waxa loo yaqaano short passeska oo kubadda inuu halkaas ka soo dhiso, taasoo keeni karta kadib tambada inaa maamushid oo saas aad soo guurtid weerarka ku timaad. Build up marka uu soo sameeyo oo dhexda uu soo gaarana, waxay noqonayaan labadii nin oo difaaca oo gadaal ka dambeysa Sega joogo, duwaha iyo tareega waxay soo sameynayaan waxa loo yaqaana narrow ay soo noqonayaan. Sega macnaha waxay ku noqonayaan saddex nin oo markaas waxay noqonayaan 2-3 ay noqonayaan. Meeshii build upka ay ka ahayd 3-2 meesha ka ahayd, markaad soo gaartid macnaha second phase waxa loo yaqaano ay soo gaaraan, waxay noqonayaan labada difaac center back eed, duwihii iyo tareega oo narrow ah iyo Sega. Kadib waxaa kasii horeysa shan ay kasii horeysa, waxay isku bedelaysaa 2-3-5 ay isku bedelaysaa markaas. Kadib waxay sameynayaan marka qaab ninkan wuxuu sameeyo oo ah wuxuu jecel yahay mar walba geesaha inuu macnaha garbiis ay ku dhagaan oo wide ay sameeyaan. Kadib markaas duwaha iyo tareega oo macnaha narrowgu soo noqday waxay sameynayaan waxa loo yaqaan underlap. Mararka qaarkiina overlap waxaa sameeya labadii nin oo macnaha otayaasha dheelaya, midkii diyeeshaha dheelaya iyo midkii otaha dheelaya. Ninkaana dhankaana macnaha underlap overlap ka sameynaa, kan kalena geeskaas oo ka sameynaa. Oo inta ugu badan wuxuu jecel yahay nimankiisa garbaha inay noqdaan dad 1v1 ka dad soo qali kara oo geeska ay ku dhegnaadaan. Laakiin wuxuu sameeyaa freedom waxa la sameeyaa marka qaarkood sameeyaa ninka otaha dheelaya inuu gees ku dhago oo midka garabka macnaha dheelayna dhexda uu soo galo. Qaab noocaas macnaha marka opposition lahaa banooniga haysta oo kusoo baxaya, taasoo ah build upka laba nooc inuu ku sameeyo, 4-2-4 ah, marka qaarkiina uu ku sameeyo 3-2-5. Build upka marka uu soo sameeyo oo kubadda ay soo dhisana inuu isku bedelo 2-3-5, taasoo noqonayso weeraryahankii dhexda ku jiro, kadibna laba nin oo otayaasho half spaceka joogo, garbihii oo gees ku dhegan, duhii iyo tareegi oo narrow ah. Marka qaarkii underlap ay samayn karaan, marka qaarkiina overlap ay samayn karaan. Qaabkaas Oo kubadda kusoo dhisaa. Kubadda marka uu haysto waa markaas out of position markuu yahay, muxuu sameeyaa? Qaabkoo kubadda macnaha ku raacda ninkan kubadda markuu ku raacdo, waa tii hadda aan soo sheegaynay, flexibility iyo adaptability waxa lahaa jira banooni markuu haysto. Markuusan banooni haysan qaabkaas waaye, oo laba qaab banooni ku raacdaa, oo taasoo ku xiran kooxda u baxaya. Kooxda u baxaya haddii ay tahay koox back five ah oo three at the back banooni kusoo dhista, banooni markaas wuxuu ku raacdaa waxa loo yaqaana 4-3-3. Markaa arkayna Europa League oo kale iyo markaa fiirisid kulamadii Rome oo kale, waxa waaye waxaa dhishaa back five ay dhishaa, Atletico Madrid back five ay dhishaa, horyaalka qaar oo kale back five ay dhishaa. Markay saas tahay, wuxuu ku raacanayaa 4-3-3 si hadhow dadkiisa saddexda afka hore, saddexdan indifaaca ay macnaha u raacdaan, duwaha ay tareegan ay soo raacdaan dadkan kale wing back ah khadkiisa dhexna, markaasna ay waxay soo raacanayaan dadkan kale khadkooda dhexa. Qaabka labaad oo kale oo kubadda ku raacda waxay tahay 4-4-2 wax loo yaqaano oo caan ah, inta ugu badan hadda pressingka lagu sameeyo ah. Ninka noobaha ah iyo cunuga deeshaha oo laba oo noqonaya, macnaha laba afar noqonaya, iyo garbihii iyo labadan kale dhexdoo afar macnaha noqonaysa 4-4-2. Qaab noocaas macnaha qaabka labaad oo banooniga uu ku raacdo waaye markuu macnaha pressingkaas oo sameynaya. Pressingkiisa hal dhibaato leeyahay oo horyaalka Premier League hadduu u yimaado macnaha lagu hadgaray karo, lagu dhibaateyn karo, maadaama horyaalkaas tayadiisa aysan sareynin oo sida Premier League uusan kala ahayn, oo halkii qalad aad samaysa pressingka lagu ciqaabi karo. Oo kulamada Yurub oo kale waa aragnay, Rome oo kale xitaa marka qaarka kulamada ay ka badanaysa waxyaaba lagu ciqaabo waxaa ka mid ah pressingkiisa hal dhinac waa. Muxuu sameeyaa pressing? Wuxuu sameeyaa pressing marka la sameynaya koox oo kale waa iskala dheereeyaan oo zonal waxyaalaha ama man marking haddii ay sameynayaan qayb walba waxay laakiin wuxuu sameeyaa garoonka hal dhinac pressingka sameynaya, dhan kale waa u ogolaanaya kooxda banooniga inay u gediso, taasoo ah suffocate waxa la lahaa, macnaha naqaska ku xirno aaminsan yahay, naqaska ku xirno kooxda banooni markay haysato oo dhankan ay yihiin ayagoo dhanba dhankan ay soo wada aadaya. Soo marka kooxda kale haddii ay tahay koox fara fudud, waxa loo yaqaan switch play ay sameeyaan oo dhanka loo gediyo, pressingkiisa macnaha waa ay fududahay in la jebiyo. Laakiin kooxdaas oo kale haddii technicalitygeeda iyo aysan khatar ahayn, laakiin suffocate uu ku sameeyo banooni meeshaas ku boobaa. Sababta waxay tahay banooni u boobo oo u dhaliyo waxay tahay khatar badan oo qaataaho. Pressingkiisa wuxuu u sameeyaa hal dhinac saan garoonka markuu saan yahay half in loo kala jiro oo kale banooni kooxdan dhanka wuxuu ogolaanaa kooxda macnaha weaknesskeeda ay tahay. Kooxaha waxay sameeyaan waa lasoo akhriyaa difaacyada banooni markay dheelayaan, laba difaac mar walba labadoodaba lugta khatar kuma noqonayaan. Midaa waxaa jira lugta khatar ku ah, midna waxaa jira weaknesskiisa inay taho kale. Marka wuxuu sameynaya hadda Liverpool oo kale tusaale haddii usoo qaadana, Van Dijk iyo Konate kale markaas dheelayaan, dhanka Van Dijk ka raacanayaan mar walba waxay ogolaan isku dayaan dhanka Konate banooni in loo baaso. Dhanka Konate markii loo baaso, halkaasay marka suffocate ay soo sameynayaan banooni soo waxaynayaan cariiriga ay soo saareen halka dhinac soo wada aadeen, waxay rabaan banooni inay ku boobaan. Haddii marka kooxda kale awood u hesho banoonigaas halkaas inay soo jebiso, dhanka loo gediyo, halis oo ku jiraho pressingkooda waxyaaba lagu soo jebiyo. Waxyaabahan ku arkay weaknesskiisa hadda baaritaanka markaa ku sameeyey pressingkiisa ka mid tahay. Waxaa is dhihi doonaa cilladaha oo kala kulmi doona horyaalka Premier League haddii uu yimaado ayna ka mid tahay. Inkastoo ninkan waxyaaba ku fiican waxay ka mid tahay nin isbedeli kara uu yahay, horyaalka Premier League hadduu yimaado oo isbedel uu ku sameyn kara, laakiin pressingka noocaas ah oo halka qaab xoogga loo saarayo, qaybka loo ogolaanayo, Premier League waa adag tahay inay ka socoto. Marka waa tii haddii aan sheegnay similarity kale asaga iyo Arteta ay leeyihiin waxaa ka mid ah pressingkooda haddii lasoo jibiyo oo kooxda kale pressingka ay soo jibiso, cadaadiska ay soo jibiso, waxay sameeyeen wax loo yaqaano low block, oo isla markii kooxda inta ugu badanba behind the ball ay noqonayaan. Waxay isku bedelayaan wax loo yaqaano 4-4-2-dii, waxay noqonaysaa inay noqoto mararka qaarkii 6-2-2 inay noqotaa laga yaabo, oo taasoo ah garbaha labada nin garbaha dheelaya, macnaha satahay undisha inay duwo iyo tareeg kale u ciyaaraan, duwaha iyo tareegana center backyada meesha wide channels loo yaqaano ama half space inay soo buuxiyaan, si halkaas kooxda kale kaga ilaaliyaan inay chance ku abuurto. Marka pressingkaas oo sameeya, pressingkiisa haddii uu guuleysto waxa waaye wuu ka faa'iidaystaa. Hadda waa aragtay macnaha Yurub oo dhanba kooxda ugu badan waaye ee macnaha kubadaha la boobay gool u bedesho. Pressingkaas haddii uu macnaha guul dareysto, kooxda kale ee macnaha technicalitykooda kusoo badbaadaan ama pressingka ay soo jebiyaan, isla markiiba waxay isku bedelayaan meeshii highlandka ahayd oo pressingka ahayd, isla markii waxay isku bedelayaan low block. Waa sanadkan waxa uu Arteta isticmaalo, waa meelaha ay ka sameeyeen si Arteta waxaa ka mid ah isla markii switchka ay sameynayaan from highland to low block, oo halfkiisa haddii lasoo gaaro kubadda kooxda kale waxay macnaha u diidayaan in macnaha chance loo helo. Sababta sanadkan macnaha marka ay fiirisid statistics, jaanisada ugu yar oo macnaha boxkiisa in lagu taabtay, shuudadka in lagu yar in lagu helay, waxyaabahaas dhan waxaa keena isla markii low blockaas uu sameynaa. Marka ninkan marka aad fiirisid positionkiisa uu fiican yahay oo weli flexibility uu leeyahay, out of positionkiisa wuu fiican yahay sida macnaha pressing uu sameynaya, laakiin qaabka pressing uu sameynaya calaamad su'aal badan ka jirto, oo qaabkaas hadda Holland ugu sameeya Premier League ma ka socon karaa leslie. Weli Premier League koox macnaha heavyweight oo miisaanka culus ah oo qaabkaas pressing uu sameynaya weli lama arkin, taasoo ah hal dhinac garoonka inaa macnaha cadaadiska aad saartid, dhinaca kale aad firaaqaysid, taasoo kooxa Premier League macnaha kooxa ciyaartoy fiican hayso haddii lagu gediyo halis kugu noqon karto. Taasi ma bedeli doonaa mise calaamad su'aalka saaran waaye?
Hadda waxaa ogola doonaa ninkan Arne Slot Liverpool ciyaartoydu macnaha kusoo shartagi doona, qaabkoo ciyaari doona, yoo fasixi doona, yoo sakaysan doona. Marka haddii wax yar isdul istaagna Arne Slot shaxda sanadka dambe kusoo gali doono, ciyaartoyda u baahan yahay, marka haddii ay fiirisid horta waxaa waaye Alisson lama taabtaan waaye, oo waxaa waaye waa Portieri hadda u baahan yahay waaye, Bruno usoo dhisi kara. Portieri hadda Premier League ugu fiican adduunka, macnaha top 3 ku jiro waaye, waa loo baahan yahay. Ninka labaad oo lama taabtaanka waxay tahay Van Dijk, weliba oo kusoo bixi doono, inkastoo dad qaar ay leeyihiin booskan hadda Van Dijk ka ciyaaro ma ka bedeli doonaa, maxaa yeelay ninka mararka qaarkii wuxuu jecel yahay nin bidixilaa booskaas inuu ka ciyaaro. Laakiin Van Dijk meeshan ku fiican waxaa waaye weliba kubadaha meesha oo through ballka iyo progressive passka oo ka sameeya. Waa calaamad su'aalka ugu weyn waxay tahay ninka Ibrahim Konate. Liverpool Ibrahim Konate ninkan waxaa la isleeyahay line up sanadkan mu heli doonaa laba arrin dartood. Mid waxay tahay horta Ibrahim Konate on the ballkiisa khatar zaa'id maahan, oo ninka wuxuu jecel yahay difaaciisa oo kubadaha dhexbixiska oo sameeyo, kubadda oo mina under pressure oo haysan karo, waxyaabahaas minaha Ibrahim Konate khatar kuma. Tan kale waxay tahay injury prone waa leeyahay. Marka waxay tahay in micnaha Quansah la aamino, oo Quansah hadda markii ay fiirisid banooniga lugtiisa way fiican tahay. Ama hadda Liverpool waxa ugu badan oo xoogga ay saarayso waxaa kamid ah difaac inay kaysato, oo laba difaac hadda la xiriirinaya, mid hadda buu ciyaaraba kooxda Frankfurt, asaga inuu soo wadan doono oo difaac fiican oo lugta ku fiican. Kan kale waxay tahay mid Eintracht Frankfurt u ciyaaro oo William Poch lahaa, asna aad u fiican, oo weliba Arsenal xitaa iyo kooxo kale Premier League ay raadinayaan. Marka ani waxaa is dhihi doonaa ninkaas kaysan doonaan. Marka Van Dijk iyo William Poch oo kale haddii ay dhelisiyaan, ninka duwaha waxaa ciyaari doono Arnold. Arnold shaxdan aab loogu talagalay waa loo sameeyey, burcad iyo rooti adoo ismarisoo kale waaye. Macnaha Arnold markaa isku fiirisid, Arne Slot markaa isku fiirisid iyo Trent Arnold waa la iskugu talagalay. Nin macnaha inverted ku samayn kara, banooniga ku hayn kara, asiga iyo garbaha isbedeli karaan, inverted samayn kara, aragtidiisa ay fiican tahay. Arnold waa loogu talagalay ninkan iyo Arnold macnaha way soo kala daahina la isdhihi karaa. Boos kale oo shaki ku jira waxay tahay Tareega. Sababta waxay tahay Robertson qaabka uu dheelo touchline wing back ba, taas oo ah wing backyada ku fiican banooni inay dhiibtaan, cararaan, cross soo saaraan. Laakiin ninka mararka qaarkii cross soo saara, laakiin crosskiisa sanadkii hore oo macnaha horyaalka uu qaadaya crosskiisa wuu fiicnaa, oo waxaa leeyahay kaalintkooda ka jira horyaalka Holland, macnaha wuxuu sameeyay leeyahay 771 cross horyaalka muu qaadaya. Laakiin sanadkan macnaha uu iska joojiyay, crossyo badan ma soo qaado, macnaha duwihiisa iyo tareegiisa narrow ay sameeyaan, oo kaalinta sagaalaad oo kaga jira markii ay fiirisid crossyada horyaalka macnaha hadda Holland marka ay fiirisid. Marka sababtaas waxay keenaysaa ninkan Robertson ah inuusan kusoo bixi doonin systemkan ninkan Arne Slot ah. Marka laba arrin mid ay noqon doontaa, taasoo ah in nin macnaha number 3 ah oo soo gato Liverpool number 3 oo keenta. Tan labaad optionada kala jiran waxay tahay haddaba ninka tareega u ciyaaro waxay tahay mid center back ahaa oo lugta midigta ku ciyaara haddaba taree u ah. Marka Gomez oo kale ninkaas markaa isku fiirisid isku qaab waaye, inkastoo ninkaas uu lugta macnaha kaga sii fiican yahay Gomez oo banooniga marka lahaa on the ball kaas kusii fiican yahay, laakiin Gomez oo kale dhiig joojin waa noqon karaa oo systemkiisa wuu kusoo bixi karaa, macquul taas way noqon kartaa. Bradley ma kusoo bixi karaa? Cunug yar waa bari karaa, macquul waa, laakiin weli systemkiisa sita loo malaynaya. Marka ama Gomez inuu ciyaarsiiyo ama waa inuu keeno qof cusub. Booska kale ee u baahan tahay Liverpool inay keensato waxaa kamid ah booska Endo. Endo sanadkan wixii laga filaya wax ka weyn oo macnaha usoo bandhigay expectationkiisa, laakiin saas oo tahay haddana weli ma ahan xalka Liverpool, ma ahan dhiig joojin keliyu ahaa. Liverpool waxay u baahan tahay booska CDM-ka qof inay u keensato. Qofka ugu dhow hadda la isdhihi karo ee macalinkan xiriir leh waxay tahay Matis Weverkan la dhahaa oo hadda Feyenoord u ciyaara. Waxa waaye say banooni yaqaano waa weliba macnaha waa journalistka macnaha difaacan kara waaye. Marka ninkaasna way u baahan yihiin inay soo gataan ama say kale oo fiican. Mac Allister waxa waaye booskan wuu kusoo bixi karaa, laba position buu ciyaari karaa, ama inuu diishaha ciyaara ama inuu ciyaaro booska otaha. Ninkan mina laba shax buu ciyaaraa, 4-2-3-1 wuu ciyaaraa oo double pivot ah, marka qaarkiina 4-3-3 uu ciyaaraa, midda Liverpool hadda caanka ay ku tahay. Booska kale asna shaki ku jira waxay tahay waa waxa waaye booska diishaha waaye. Yaa ciyaari doona? Mase Szoboszlai ciyaari doona, mase waxaa ciyaari doona ninkan Elliott oo asna maalmahan formka fiican ku jiro, ma Jones lagu aamini doonaa, Gravenberch ma soo saari karaa? Laakiin waxaa is leeyahay inuu booskan uu kusoo bixi doono Dominic Szoboszlai systemka cusub. Sababtu waxay tahay ninkan booskiisa nin qofka diishaha ah, diisho oo waxa waaye oo macnaha garbaha aada ah, asi ninka garabka dhilaa waa isbedelayaan. Haddii aad fiirisidna Dominic Szoboszlai labadiisana ugu dambeysay RB Leipzig qad dhex muusan ciyaarin, wuxuu ciyaarayay garab oo laakiin garab narrow ah, oo sanadkiisa ugu dambeeyay RB Leipzig garabka Salah oo 77% ciyaaray, halka garab kale oo ciyaaray 10%, khadka dhexa 7% kaliya oo ciyaaray. Taas waxay caddaynaysaa ninkan inuu macnaha garabku fiican yahay. Sanadkii kasii horreeyay xitaa labada garab uu ciyaaraya oo macnaha 32% garabkan oo Diaz ciyaaro ciyaaray, maxaa 17% garabka Salah ciyaaro ciyaaray, diishaha wuxuu ciyaaray kaliya 8%. Marka ay fiirisid systemka ninka Arne Slot, ninka diishaha inuu ka rabo Inuu mararka qaarkii asiga iyo ninka garabka isbedeli karaan, garabkaas xagga aadi kara oo kasoo gali kara, kasoo oo ku fiirin kartid. Waxaa is leeyahay Szoboszlai shaxdan waa kusoo bixi doonaa. Hadda systemkan oo kala baxa waa Szoboszlai victim uu ahaa, sanadka dambe lagu qiimeyn doonaa. Ninka kale calaamad su'aalka saaran tahay waxay tahay Salah. Inkastoo hadda xogta ay sheegaysa Liverpool inay haysan doonto, micnaha Salah uu joogi doono, oo hadda micnaha xanta ay yaraanaysa, laakiin haddana waxaa la leeyahay ninkan micnaha Arne Slot wuxuu rabaa garabkiisa inuu gees ku dhago, oo 1v1 uu ku fiican yahay, halka Salah laakiin kubadiisa ay tahay asiga uu rabo mar walba inuu micnaha narrow uu soo noqdo, box ku soo dhawaado. Sanadii ugu dambeeyay, labadii sano ugu dambeysay, Salahna gembintiisa ama dribblingkiisa hoos u soo dhacayso, ninka duwaha ama tareega muusan kasoo gelaynin. Marka laakiin ninkan maadaama nin flexibility oo yahay, Salah yareen loo baahan yahay waay seasonkii 30 plus goal ku siinaya, micnaha shaxdiisa waa uu bedeli karaa. Waxaa is leeyahay garabkaas Salah ciyaari doona. Garabka kale labada ninba waa kusoo baxaa. Diaz hadda markaa u fiirisid, inkastoosan output badan oosan lahayn, laakiin inuu yahay touchline winger, inuu yahay oo gees ku dhagan oo gees kasoo gali kara inuu yahay, systemkiisa waa kusoo baxaa. Nin kale oo kusoo bixi karan waxay tahay oo ku fiican waxay tahay Gakpo. Laakiin su-aasha ugu weyn oo laisku haysto waxay tahay number 9 yaa ciyaaraya. Saa ognahay Darwin Núñez hadda sanadkan eed badanna loo soo jeediyey, dadku waxay leeyihiin ma hogaamin karo. Haddana markaa fiiriso shaxda ninkan Arne Slot wuxuu jecel yahay noobihiisa inuu lugta uu ku fiicnaado, mararka qaarkii drop uu samayn kara, banooni uu qabsan kara, macnaha dadka kale space uu samayn kara, banooni inuu macnaha hold up marka uu samayn kara. Waxyaabahaas waxay ka mid yihiin weaknesska Darwin Núñez. Darwin Núñez mar walba wuxuu ku fiican yahay line inuu jabsado, waxa loo yaqaan get in behind inuu sameeyo, laakiin mar walba drop ma soo sameeyo. Laakiin noobihiisa hadda ninkan ee u dheela Feyenoord mararka qaarkii drop soo sameeya, mararka qaarkii geeso u baxa, laakiin qaab ciyaareedkaas macnaha ma iska sixi karaa waa Darwin su'aalaha ugu weyn waa mase Gakpo aan noobaha noqon doona. Meelaha kale calaam su'aal saaran yihiin. Marka calaam su'aalka hadda ugu badan waxay saaran tahay ninkan Konate ah, booska Endo oo qof loo baahan yahay, noobaha ayaa ciyaari doona. Salaxse Liverpool ma ka maarantaa mise weli waa usii baahan tahay? Intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynayaa waqti badan idinka qaaday videoga inaa ka hesheen. Aad waa mahadsantihiin.